Se u joogaanbo meelaa la geeyaa laguyo dabadaa laga soo dhaqaa.
Ani adaa ka sheekeysanayn, soo maha?
Yaa ii sheegay?
Ani adaa ka sheekeysanayn dabada biyaha lagu shubaayo.
Weligay
Hee habar, ma ku fakarin miya adi weligaaba meeshaas xaaraa loogu talagala, xaaraa ku jira, sidee gus loo geliyaa? Weligaa ma ku fakarin?
Waaba runay, waxay kala jiryeene xaaraaba ku jireen.
Calaa kulli xaal meesha alaabta way gelaysaa, laakiin in laga soo nadiifiyo waay.
Tubaa marka la gelina taasaaba interest, taasaaba waxyaab la eebo. Ani waxaa kuu sheegaya, hadda ka hore cunug dhalay. Wallahi dad yaab la waay, wallahi qaniisiinta. Ani hadda ka hore cunug dhalay. Cunuga markaan dhalaa, wareere, sikariyo oo ahay, sikariyo yaraankeyga waa laygu qalay, waa igu soo bixi waay. Waa fooshay, sikariyo caadi u fooshay, mogtahay, saan u fooshay, u fooshay cunugii. Maanta dhan daktarku waa iimaha haye, xanuun xoog lahaa yaa mogtahay. Waxaan leeyahay may xanuunka dhalowga lama gaarin. Xanuunka dhalitaanka markii la gaaray oo aniga dhan isku qataarmay, aan dhakhtarka waxaan dhahay, "Cunugii aawe?" Wuxuu dhahay, "Cunugaaga kor u jooga." Waa lay qalay. Markii lay qalay waxaa iga go'ay arteria, iga go'ay, maaragtay, xidid ay iga gooyeen dadkii qalaayay. Dhiig badan aa marka aan beerdaray, minka in layga bixiyo waa ku sigtay. Dhakhtar kale oo kor hurdaayo oo baawso lahay aa laga soo kiciyey, kiyaa marka aa ii sameeyey.
Aa toltole.
Marka calooshiyaa waxa iiga shubmay wax waqti badanay furneed, mogtahay, dhiig aa igaga furmay. Way barartay, calooshiyaa fuurtay. Haddaan seexdo neefta igu dhegays, inaa istaagsanaada le waay, mafahanta? Dhakhtariintan waxay barteen, mogtahay, habaryare, jaf iyo hadadafe inta dheheen tubo oo ma aragta oo saan u dheer halahan camal, adiga halahan wax yar way kasii, wax yar way ka roon tahay xoogaa. Adi fiiladan camal waay, fiiladan camal oo duleesho gaala.
Geliye.
Gaala gaal dhab yaabuu lee habar futadii dhab igaga siiya ha ilaa calooshii xagga marayso aaryaa ku jirto.
Aha, inay aarayada kaa soo bixiso.
Ha, futadii dhab waa dhex galsheen dhab, bismillah, aaryadii igu jirtay oo dhan waa iga soo saare. Hadday xaar gudihiisana dhaqayaan, cajaa'ib waay wallahi.
Caloosha biniaadanka cajiib waa, wax walbay samayn kartaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga marka waxaasaan bala yaabanaayba, dabadaas layga gelinaayo ee aan diidayo, anoo diidaya layga geliyey. Markii ani hadda ka hor mataanaha maaragta waa nacbanaya wallahi, dabadeyda wax iga taabto. Mataanaha uurkooda anigoo leh lafta maaragta, laftaan laf yaroo waxaa jirta oo saa u laaban, maarkino?
Lafdhabarta. Lafdhabarta.
Lafqabaanta laftii aa iga laabmatay, culeyska ilmaha maaragta, laftaas aa iga laabmatay. Marka dhulka markaan fariisto dabadii dhulka iiga herayso. Haddaan dhulka aan fariisto meel, waa inaan inta gacanta inta geliyo baradeyda aan saan ugu celiyo lafta aan istaago waay.
Haddii kale way ku muday.
Haddii kale waa idoogsaneebo, inay iga dhici rabtaan buu umaleeya. Dhakhtarkii la'aantayga, mogtahay, wuxuu dhahay dhakhtarka, wuxuu dhahay, "Fara Maxamed, inaa waxa waayo," dhahay, "laftaada aan toosino waayo," dhahay, meesha lafaha ma fataade. Hay, waxaan dhahay, "Maxaa ku suubinaa?" Wuxuu dhahay, "Dabadaa fartigaa gelinaa, waa soo jiidaya." Alle waa ka alaana dabadeed aniga ujeedaana fartiga gelimaysa.
Laakiin habere dadka markii oo ay weynaadaan geedka caloosha kansarkiisaba dabada tubo laga geliyaa kaamirada, kaas weli ma lagugu sameynin?
Maya, laakiin waa layga baaray kansarkii iyo waxyaabahaas ayaa hore, hadda waa iska baaray naasa.
Nimanka see loo geliyaa ayaa is dhahaa, especially kuwa Soomaalida.
Maya. Ani laakiin markay kansarka iga baarayaan, an dhiig migu dhaco, mogtahay, dhiig migu dhaco. Mar kasta marka laiga baarayaan dhiiga iga keentaa naagta.
Kan kansarka hoosta la baarayo 3dii sano hal mar waaye.
Gadaalay soo xoqdaa, gadaalay soo Keentaa, ya.
Laakiin kan oo dabada dadka laga fiirinayo, I think like 10kii sanaba hal mar waaye, laakiin 40 sano
Weligay alla ma maqlin beriga ko weeye, ma dabadaa kansar laga fiirshaa?
Kansarka caloosha gasho, like maxaa la dhahaa, maacidada.
Ma dabada Dadka Soomaalida wax ma sheegayaan de mee qofoo aan ka saaya kansarka caloosha uga dhacay, ma dabada wax laga geliso?
Dabadaa laga baaraa. Also nimanka markii oo 45 kor ay ka gaadaan, xaniyaha ee kansarka gala, see lagu baaraa? Dabadaa waxaa laga geliyaa wax, taasaa lagu soo ogaadaa.
Babaasiir maa ka wadaa?
Bawaasiir ma aho, waxaa la dhahaa prostate cancer, xaniyuhu gala.
Haa, ma xaniyaha jirada gasho anigu waa ogahay, laakiin dad oo dabadooda inta la geliyo walax oo kansar laga fiirinayo weli ma arkin, ma maqlin.
Habe reasonka oo maxaa la dhahaa, anakaba dumar markaan ahnay every 3 years meesha oo geedka laiskala gelinayo raximkeena loo fiirinayo kansaraa laga raadiyaa, mogtahay? Mara geed yariisa sas ugu soo titiraan, kadib waa la baaraa.
Kaas waay waxaan kuu sheegoyno ani kaas dhiiga iiga keentaa.
Nimankane Nimankane waxay qabaan prostate lagu sameeyo because like hadda markii waqtigaaga caafimaadka uu gaaro, dhakhtarka soo kuma dhaho baaristas, baaristas, baaristasaa leedahay. So nimanka markay 45 gaaraan khasab waa inay sameeyaan because waxay halis u yihiin inuu kansar meeshas kaga dhaco. So nin ku dhahaya mala dabadaaf wax laga soo geliyay, laakiin way jirtaa. Haddaa beentay umalaynaysa, Google garee.
Haa, ani weligay ma arkin oo kaas ma ogi. Way dhici kartaa wiilasha Soomaalida inay iska kontarishiin aba rabo, maadaama ma arkin oo shahwadiina ay ma arkin oo daciif ay tahay. Dadka kale oo ajanabiga ee shahwadooda way culus tahay, xoog ay leedahay. Ma aqaani wiilasha Soomaalida.
Shahwad kuma xirno, qofkay soo doonato waa, habeer.
May, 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 waxay khafiif uga noqdeen ay qabaan.
Waxay da khafiif ugu noqdeen dee meel oo waxay ku nool yihiin naagihii iyo nimankii bahal iskaga dhigo, naagihii la kufsanaayo, nin iyo naag laisku ogoleen oo habeere weligay ilaa hadda, habeere, waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, nin ku leh naag dhar xiran oo labisan aan kusii geystay. So nin oo adi waxaa rabtaa markaas nin biyihiisa se u controlay oo naag dhar xiran biyihiisa ay ku daadanayaan, maskaxdii uu ka wasan yahay, habeer, maskaxdii ay
Ma laakiin ani waa isweydiiyey, mogtahay, ani waa isweydiiyey. Waxaan is dhahay aniga niman badanaa habreer Soomaali ka guursaday, ma fahamta? Ayaga dhan waa isku wada biyo waaye, ma fahamte? Laakiin dadkan kaleente ani caddaan kama hele, dadkan kaleente oo madowga aaday uga duwan yihiin, ma fahamte? Wayna ka shahwo adag yihiin, ma fahamte? Laakiin Soomaalida ma aqaani, biyo miyaha?
Habere, laakiin su-aal kale maku weydiiyaa? Hadda waxaa dhahoosaa Soomaali waan soo tijaabiyey, kuwa kale way ka shahwo badan yihiin. Adiga ma soo arkin kuwa kale shahwadooda sidaa tahay? See kusoo
Waa arka, waa arka, hore soo arkay. Maxaa kaa qaldanaa?
See kusoo aragtay? Maba arkin hadday dhahdee.
Ani waa dad ajnabi waa la seexday, maxaa?
Oh, okay.
Ana maxaa ani libaax leer jiifo.
Filankeeda dhehaysaa umaleynaya because kuwaas kaniini ay qaataan aan ku dhihi rabay.
Hore ani siilaa wataa. Siilka qofka markay wadato dhib male, qof kasta iswa wasi kartaa.
Okay, may ma xumo.
Ee qof Dabadaa daran ninka doo dabada ku adeegaya.
Adiga mar dabadaana lagaa dabagabay, dabada kaa Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dabada ka har.